Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka oo aad kala socotaan Waddanka TV. Ciidamada cirka Sacuudiga Carbeed ayaa maanta sheegay in ay hawada ku qabteen laba gantaal oo balastig ah oo ay soo rideen kooxda Shiicadaha ee Xuutiyiinta la yidhaahda ee ka dagaalantay Yemen. Sacuudiga ayaa sheegay in gantaalahan oo ay ku qabteen hawada Daa'if ay u kala jihaysnaayeen magaalada Jiddah iyo midda barakeysan ee Maka Almukarama, sida ay sheegtay Alcarabiya oo soo xiganaysa dad goobjoogayaal ah. Ciidamada cirka Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in gantaalahan hawada ay ku burburiyeen. Dowladda Yemen ee Sacuudiga colof yihiin ayaa dhankeeda cabaaraysay weerarkan oo ay ku sheegtay in Xuutiyiinta ay la beegsadeen Maka, iyadoo inta ay raacisay in weerar kasta oo ka dhan ah goobaha barakeysan ee Islaamka uu yahay weerar argagixiso oo buuxa. Ma jiro ilo dhexdhexaad ah oo warkan xaqiijinaya inuu Sacuudiga warkan ay ku beer dulucsanayo inuu Sacuudiga warkan ku beer jilacsanayo Muslimiinta, iyadoo uu shalay shir deg deg ah ku baaqay Boqor Salmaan oo Jaamacadda Carabta ku casuumay shir aan caadi ahayn oo ka dhacaya Maka lafteeda. Google ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay baabiisay shatigii shaqada ee isgaarsiineed ee Chineyska ah ee Huawei, kadib markii ay Washington ku eedeysay inay ku howlaneed howlo basaasnimo oo ay u hayso maamulka Beijing. Camaaliqada Silicon Valley oo dhanka teknolojiyada ayaa sida darteed goysay xiriir kasta oo ay wax kula wadaagaysay Huawei, sida isu gudbinta barnaamijyada hardware iyo software, sida ay faafinayaan Reuters iyo Fetch Report. Sidaa darteed Huawei ayaa sidaa ku waayi doonta adeegsiga hanaanka ama barnaamijka howleedka Android ay telefoonka ku shaqeyso iyo updatekiisa, haddii si kale loo yidhaahdo ubuucda telefoonka. Telefoonada cusub ee ku socda Huawei ayaa sidoo kale adeegsan karin Google applications sida Google Play Store iyo Gmail applicationska sida Google Maps. Waxaase la hubin in laga geli karo YouTube maadaama ay Google iska leedahay. Yeelkeeda, waxay weli xaq u yeelan doontaa dufcada loo yaqaano qaybta furan ee Androidka operating systemka ah. Shirkadda Google oo lagu eedeeyey inay ciyaar siyaasadeed dheelayso ayaa ku qiil samaysatay inay ku qasban tahay inay raacdo xeerarka iyo go'aamada ka soo baxa dowladda federaalka ee Maraykanka oo liiska madow ku dartay Huawei, balse dad badan ayaa aaminsan inay la soo shir tegi doonto barnaamij iyadoo u gaara sida iPhone. Dad kale ayaa qaba in ay ooyinta orgigu ka weyn tahay ee Huawei lagu haysto inay dabaqayso shabakadda 5G oo ah mid aysan weli diyaarsan shirkadda tartanka kula jirta, waxaana si taa looga hortago lagu furay muran ganacsi oo la siyaasadeeyey. Saxaafadda dunida waxaa haysta fadeexad iyo ceeb weyn oo ku timid xukuumadda midigta ahayd ee dalka Austria, gaar ahaan mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu daran Yurub ee ku sifoobay Islaam nacaybka. Barnaamijka dalka Austria ayaa ansixiyey Arbacdii lasoo dhaafay xeer ka mamnuucaya gabdhaha dhigta dugsiga hoose inay xirtaan xijaabka. Xisbigii keenay soo jeedinta ee xisbiga Xorriyadda ahna midigta fog, hogaamiyahoodii ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Austria Heinz Christian ayaa la helay shalay muuqaal laga duubay 2017 isagoo jooga dalka Spain. Muuqaalka waa kulan waxaa la joogta gabar sheegtay in ay adeer u yahay maalqabeen Ruush ah oo raba maalgelin inuu ku sameeyo dalka Austria. Arrimaha kulanka looga hadlay way badnaayeen, laakiin kuwooda ugu khatarta badan ayaa ah maalqabeenka wuxu uu ka taageeri doonaa dhaqaalaha hankiisa doorasho, isagoo sidoo kale dhaqaale ku taageeri doona xisbiga midigta. Heinz wuxuu u muuqdaa inuu u ballan qaaday heshiisyo dowladeed oo musuq maasuq weyn iyo sharci darro ah oo ku bedelanaya lacagta maalqabeenka. Arrintan ayaa dhalisay inuu iska celiyo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale xilka hogaamiyaha xisbiga Xorriyadda ee midigta fog ah oo hogaaminayay qiyaastii 15 sano. Wuxuu sheegay inuu iska casilayo xilka dowladda, mana uu rabo dowladda inuu soo gaarsiiyo khasaare intaasi ka badan. Waxa uuna yidhi hadal u dhignaa sidaan: "Waxaa noqday qof ku jabay ugaarsi siyaasadeed." Dhibaatadan iyo ceebtan waxay soo baxday 2 beri kadib markii iskuullada dugsiga hoose laga mamnuucay gabdhaha xirashada xijaabka. Waxa uuna Heinz u arkayay inuu gaaray guul, laakiin caawa ciriiri buu dhex fadhiyaa. Dhanka kaleeto, waxaa dabiici ah in dad ay ku fakarayaan inay qasab tahay in duuliyaashu ay lixaad ahaan dhammays noqdaan si ay dayuuradda u hagaan, balse Jessica Cox ayaa arrintan beenaysay, dad badanna u noqotay tusaale ay ku qaadanayaan iyo rajo gelinaysa han cusub. "Waxaan cagahayga ku qabanaya waxa ay duuliyaashu u adeegsanayeen gacmahooda," ayay tiri Cox oo ay kalsooni ka muuqato. Gabadhan oo ku sugan gobolka Arizona ee koonfurta Maraykanka ayaa ku dhalatay gacmolaan, balse waxay booskii gacmaha ku kabtay karti badan, ayadoo sheegtay in bilowgii niyad jabsaneyd, iyadoo aaminsaneed inaysan asaageed la tartami karin, ayaa sheegtay in ay qoyskeeda ka heshay dhiirigelin. Waxay kaloo sheegtay inay guud ahaanba duyuuradaha ka biqi jirtay, balse uu dhiirigeliyey safar ay ku Gashay dayuurad yar oo uu duuliyuhu shirka geliyey, kadib wax ka tusiyey sida loo hago. Kadib markii ay ka qalin jabisay jaamacadda University of Arizona sanadkii 2005-ta, Cox waxay bilowday in ay barato sida dayuuradaha loo kaxeeyo, balse ma sahlanayn oo waxay u baahnaayeen macalimiin dulqaad badan oo gaar ah. Kadib 3 sano oo harjad ah iyo halgan ah, waxay Cox shahaado duuliyanimo ka qaadatay hay-adda gadiidka cirka ee Federal Aviation Administration sanadkii 2008-da, iyadoo heshay shatiga lagu duuliyo dayuuradaha yaryar ee Yurub, taasoo maanta duulisa iyadoo adeegsanaysa cagaheeda. Kaaga darane, Cox ma ahan duuliyo oo qura ee waxay sidoo kale shahaado ka haysataa dabaasha biyaha guntooda loo quuso. Waxay darajada saddexaad ka haysataa suunka madow ee ciyaarta taekwondo, halka ay u safartay dalal 20 ka badan si ay dhiirigelin ugu noqoto dadka.